Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ee maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ciidankan ayaa waxay si gaara howlgallada ugu sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay, ilaa saddex qof oo la sheegay inay si dhow ula shaqeynayeen kooxda Daacish ayay gacanta kusoo dhigeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF lagu magacaabo maamulka Puntland uu leeyahay, islamarkaana ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan ayaa waxa ay baarayeen dadka iyo sidoo kale guryaha, waxaana in muddo xirnaa isku socodka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in howlgalkan ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in lasoo xirxiro dadka taageera kooxda Daacish ee ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana dadka shacabka ka qaada lacagaha baadda ah. Waa sida hadalka u dhigeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF lagu magacaabo ee maamulka Puntland ka howlgala. Saraakiishu waxay intaas ku dareen in qof kasta oo ku lug leh arrintan inay sharciga keeni doonaan, islamarkaana dadka la soo qabtay oo ganacsato u badnaa iminka ay ku xiran yihiin saldhig ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Kooxda Daacish iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Puntland ayaa dagaalo waxay ku mareen ama waxay ku dhex mareen buuraleyda Galgala iyo sidoo kale buuraleyda kale ee ku yaala gobolka Bari, waxaana dagaaladaas ama toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa halkaas ka dhacay duqeymo xoogan. Duqeyntaas waxaa fuliyey diyaaradaha Mareykanka oo war ka soo saaray, waxaana uu sheegay in halkaas lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee BSF lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay ku raajoogaan xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo sidoo kale Qardho. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaad kala socon doontaan howlgalka ka socda magaalada Boosaaso 48-kii saac ugu dambeeyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.